Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kulankeena Cabdulla Mansuuri. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiinba inaad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantihiin, insha Allah. Maanta muuqaalkan kooban waxaan ku wadaagi doonaa ama aan ku gorfayn doonaa buug runtii aad u qiimo badan. Talow buuggaasi muxuu noqon doonaa? Waa buugga loo yaqaano The Seven Habit of Highly Effective Persons, العادات السبعة للناس الأكثر فعالية, oo runtii uu qoray qoraaga loo yaqaano caanka ah ee reer Maraykan ee loo yaqaano Stephen Covey. Buuggaas aynu insha Allah aynu wadaagi doonaa. Toddobadaa qodob ee buugga qoraagu ku sheegayo aynu insha Allah mid mid isu dul istaagi doonaa. Soo qaado yani qalinkaaga iyo buuggaaga ama notekaaga si aynu uga wada faa'iidaysanaa dhammaantiinba. Buuggan loo yaqaano The Seven Habit of Highly Effective Person waa runtii buug aad u qiimo badan weeyaan, waana buugaagta dunida runtii loogu iibka badan yahay weeyaan. Waxa uu qoraagu kusoo gudbinayaa toddoba yani qodob oo runtii aad u qiimo badan oo qofka runtii qaata uu noqonayo runtii qof yani noloshiisu ay tahay nolol qaabaysan, islamarkaana qiimo badan leh. Haddaynu si guud u macnayna ciwaanka buuggan, waxa weeyaan toddobada caado ay leeyihiin dadka dadka ka dhex soocan ama dadka yani noloshoodu nolol gaar ah ay tahay, islamarkaana nolol runtii horumar iyo horusocod yani ku astaysan ay tahay. Qoraaga buuggu waa reer Maraykan, waa aqoon-yahan reer Maraykan ah. Waxa uu dhashay 1932-kii, waxaana uu geeriyooday 2012-kii. Qoraagu bugaag badan buu qoray. Waxaana ka mid ah buugga loo yaqaano The Leader in Me baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah buugga loo yaqaano Principal Leadership Centered baa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah buug The Seven Habit kan uu ku gabagabeynaya oo The Eight Habit loo yaqaano, oo markaa hal caado oo sideedaad markaa runtii uu ku darayo. Laakiin insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa buuggan hore usoo sheegnay ee ah The Seven Habit of Highly Effective Person. Qodobada runtii qoraagu kusoo gudbinaya buuggan waxaa ka mid ah runtii uu nagula wadaagayo toddobada qodob ee runtii aadka u qiimo badan. Qodobka koowaad ee uu soo qaadanaya qoraal waxa weeyaan be productive person, waa inaad noqotaa qof wax soo saar leh. Waxa uu leeyahay qofka bini'aadamku saddex marxaladood buu maraa. Marxaladda koowaad waa marxalad isaga yani wax la siinayo, isaga mas'uuliyad laga yahay, mas'uuliyad noloshiisa laga yahay, go'aamadiisa loo jaangoynayo, dhammaan noloshiisa oo dhan yani maamul laga hayo, oo wax kasta iyo qaraar kasta iyo go'aan kasta uu qaadanaya, waxa cunaya, halkuu tagayo, wuxuu cabayo iyo wax kaste loo jaangoynayo, oo qofku intuu yar yahay. Markaa marxaladda qofku ka soo gudbaa buu leeyahay, marxalad labaad buu imaadayo. Marxaladda waa marxaladu istiqlaaliyo uu dareemo, uu go'aankiisa isagu qaadan karayo, waxa uu samaynayo isagu dooranayo, wax kastoo go'aan oo noloshiisa yani ku hareereysan marka isagu uu mas'uul ka yahay. Marxaladda u dambaysu qofka mara waxa weeyaan waa marxalad uu naftiisana mas'uul ka yahay, cid kalena markaa uu mas'uul ka yahay. Waa marka qofka yani runtii qoys ama reer ay kusoo biiraan. Marka qofku wuxuu leeyahay si guud waa inuu noqdaa qof productive person ah oo laba qaybood oo mar bulshadii waa inuu mujtamacii wax kusoo kordhin karayayo, dee qof wax soo saar lo oo dee qoys iyo reer samayn karaya waa inuu noqon karaya. Mar kalena dhinaca dhinaca ugu badan inuu qoraalu ka eedeeye, qofku waa inuu noloshan uu ku dhex jiro oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diinta uu qofku aaminsan yahay waa inuu runtii qofku wax kusoo kordhiyaa buu leeyahay, oo qof yani soo dhaafa naftiisa oo keliya inuu wax taro inuu noqdo, yani qof soo dhaafa naftiisa oo keliya inuu wax tare, yani uu u gudbo markaa inuu dadka kale wax runtii uu taro. Marka qof aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo fikirkiisa iyo garaadkiisa intaba aanu isaga keliya ku koobnaane, yani mid isaga kasoo gudbo oo bulshadii iyo dadkii kale saameyn runtii ku yeesha waa inuu markaa noqdaa. Marka qofka wuxuu leeyahay yani effective person, qofka runtii yani noloshiisu ay tahay nolol yani horumar iyo horusocod leh, waxa lagu gartaa qof mar walba wax soo saar leh oo runtii bulshada wax u keenaya oo hal abuur u keenaya, waa inuu markaa qofkaasi ku suntanaada. Qodobka labaad oo runtii soo qaadanaya qoraal waxa weeyaan yani begin with end in your mind. Waxaad wax walba bilowdaa oo hawl walba bilowdaa oo yani nuqdada aad bilaabaysa ama shayga aad maanta bilaabaysaa waa inaad sii garanaysaa maxay halka uu ku dhammaanayo. Taa macnaheed waxa weye waa inaad qorshe yeelataa buu ula jeedaa. Yani shay walba oo nolosha qabanayso, subax walba ood soo kacayso, waa inaad garanaysaa habeenka markaad soo hoyanayso waxaad kusoo hoyanayso. Waxaad maalintaas soo qabanaysa waa inay kuu qorshaysan tahay. Tallaabo iyo wadda haddaad qaaddo, jid haddaad qaaddo, waa inaad garanaysaa bardhamaadkiisa halka uu maanta yahay. Anuu maanta Berbere haddaan doonaya inaan tago, dee waddadaa dheere Berbere tegaysa ayaan tegaya, laanna waxaan garanayaa halkan igu dhammaanayso ah inaan Berbera gaadho, hadafkaas ayaan u socdaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay mar walba ood hawl qabanayso iyo noloshaada oo dhan ha yeelato ama ha noqoto wax walbood bilaabayso, inaad garanayso bardhamaadkiisa si aad markaa intaad sii soconayso ama aad jidka ku jirto aad ugu raaxaysato, dhammaanna markaa aad kala garanayso. Markaase waxa uu ula jeedaa un noloshaada nolol qaabaysan ha noqoto, nolol qorshe ku hareeraysan ha noqoto, wax walba iyo qorshe walba iyo hawl walbood bilaabaysana, ama mid ganacsi ha noqoto, ama mid waxbarasho ha noqoto, ama mid xidhiidh ha noqoto, ama mid kasta ha noqotee, waa ina bardhamaad ay runtii ay ku leedahay. Qodobka saddexaad uu qoraagu soo qaadanaya waxa weeyaan put first things first. Yani se u kala muhiimsan yahin hawlaha aad qabanaysa u kala horreysay oo u kala yani u kala soo hormarsii. Waxa markaa uu sheegaya ama qoraagu buugga ku sheegaya, hawl walbood qabanayso iyo shay walba ood gacanta ku hayso sileedahay qabo, Waa inaad markaa afar shay ama afar category aad kala gelisaa. Markaa afarta category wuxuu u kala qaybinayaa: kow, category one wuxuu ka dhigayaa wax muhiim ah isla markaana degdeg ah. Waa inaad yani ka koobaad aad ka dhigtaa. Qodobka labaad waa inaad ka dhigtaa, ama qaybta labaad waa inaad gelisaa wax muhiim ah si aan degdeg ahayn. Ta saddexaad wuxuu yidhi waxaad ka dhigtaa wax aan degdeg ahayn se muhiim ah. Ta u dambaysa waxaad ka dhigtaa wax aan degdeg ahayn, muhiimna aan ahayn. Afartaa qaybood ama afartaa category wax walba howlahaad qabanayso u kala qaybi, sidaa ay usoo kala horreeyeen u kala horreysay, oo waxaad ugu horreysaa howlahaad qabanayso ama howlaha ku yaala o dhan waxa muhiimka ah ama muhiimka kuu ah isla markaana degdeg ah. Waxaad ku xisiisaa waxa muhiimka ku ah si aan degdeg ahayn. Waxaad ku xisiisaa, buu leeyahay, waxa degdega ah laakiin aan muhiim ku ahayn. Waxaad ugu dambaysaa mar walba xagga u dambaysa adeegtaa waxa aan muhiimna ku ahayn, degdegana ku ahayn. Marka wuxuu leeyahay qodobka waxaad kaga baxasaa ood yani kusoo koobi kartaa hawl walbood qabanaysa inaad afartaa category kala geliso, isla markaana markaa howlaha aad qaabka aad ugu qaybiso. Qodobka afraad ee qoraalu soo qaadanaya waxa weeyaan think win win, yani u fikir qaab adigna aad ku guulaysan karto, dadkuna ay kugula guulaysan karayaan. Marka laba qodob iska ilaali, buu leeyahay, markaad halkaa aad joogto. Kow, inaad mar kastood guuldaraysato aad ku fikirto in dhammaan inta kugugu hareeraysan ayaguna ay guuldaraystaan. Taa waa iska ilaalisaa, buu leeyahay, oo dee qofka yani dabciyan iyo shakhsiyan iyo bini'aadantinimada iyo humanitariga yani intaba uma fiicna, buu leeyahay, oo qofku inuu isaguna markuu guuldaraysto uu ku fikray in dhammaan dadka hor dhanna ay guuldaraystaan wax runtii wacan maaha, buu leeyahay. Ta labaadna waxaa waa iska ilaalisaa anigu aan guuldaraysto oo noloshayda yaana waxba ka qabanin, oo tiisaba daryeelaa tu kala ku dara, siday Soomaalidu tiraahdo, inaan anna aanan waxba qabsan, dadkii kaloo dhanna aan nahe aan markaa runtii aan wax u qabto. Marka wuxuu leeyahay adna intaad wax qabsan weydo, naftaadii aad wax u qaban weydo, ha ka shaqayna dadka kale aad wax u qabato. Marka labadaa iska ilaali, laakiin waxaad mar walba ka fikirtaa guul walba ood gaadho waa inaad ka shaqaysaa sidii dadka kugu hareeraysanna ay kugula guulaysan lahayn, marka iyaguna ay u guulaysan lahayn. Marka yani guushaaduna farxad bay yeelanaysaa, buu leeyahay, oo markaa yani farxad iyo reynreyn ayay ku dhisnaanaysaa mar haddii adna aad guulaysatay, dadkii kugu hareeraysanayna marka ay kugula guulaysteen. Qodobka shanaad uu soo qaadan waxa weeyaan seek first to understand, then to be understood. Waxaad mar walba raadaysaa in marka hore dadka aad fahanto adugu, hadhow baa lagu fahmi doonaa adigane. Laakiin yani dadka ixtiraami maayo, qadari maayo, dhegeysan maayo, si fiican ula tacaamuli maayo, yani waan iska kibrinayaa, hadhowna waxaan doonayaa in intaaba cagsiga laygula dhaqmo, in la ixtiraamo, lay qadariyo, lay soo dhaweeyo, aan kibir laygula dhaqmin, yani ma shaqaynaysa, buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa qaacida ay tira yani caamil innaasa kama yucaamil. Saas jeceshahay dadku inay kugula macaamilaan ama ay kugula dhaqmaan, aduguna ula dhaqan. Aslanna waxaa la yidhahdaa un sidaad yani dadka aad dabeecadooda aad yani ula baxdo ama sida ugu fiican dadka ula dhaqmi karta waxa weeyaan booska uu taaran yahay aduu isdhig. Waxaan markaa aad ku leedahay ee qaabkan aad ula dhaqsan ma diidaysa aduu mise ma diidi kartid? Sidoo kale waxaa la yidhahdaa yani dabeecadda yani dadku ay leeyihiin kugula dhaqan, maaha dabeecadda aad leedahay, dabeecaddu qofkan kula joogo uu leeyahay markaa kugula dhaqan. Macnaheedu waa maxay? Waa qofkan fahan oo si fiican u akhriso, kadibna markaa wax kastuu jecel yahayna kula dhaqan, wax kastuu neceb yahayna ka fogow. Marka qodobkan si guud wuxuu qoraalu leeyahay war dadka sidaa isku fahantaan. Noloshu waa mujtamac iyo deegaan weeyaan oo waa society oo kama maarmane eh. Dadkan sidaa isku fahantaan oo isku garab gashaan, marka hore yani iyaga wax gasho, marka hore iyaga fahan, marka hore iyaga qadari, marka hore ixtiraam, xidhiidh fiican yeesha. Qodobka lixaad uu soo qaadanay qoraal waxa weeyaan synergize. Synergize waxa uu leeyahay deegaankan aad ku nooshahay, yani guul walba oo doonaysa inaad gaadho, howlqabad kasta oo aad doonaysa inaad qabato, meel kasta oo doonaysa inaad u socdaasho ama hayaan kasta oo doonaysa inaad gasho, laabudda waxaa laga maarmaanaya inaad bulsho sii dhex marto, dad ay kaala qayb qaataan. Laabudda waxaa laga maarmaanaya inay dad yani ay muhiim tahay inay hawshaas qayb ay ka noqdaan si aad halkaa aad doonaysa aad u gaadho. Sidaa daraadeed wuxuu leeyahay marnaba dadka ka maarmi mayne, yani waxaad isku daydaa inaad dadka hawshaada kaala qayb qaadan karaya, meel ku gaadhsiin karaya, yani meeshaad u socotana kaala qayb qaadan karaya inaad gaadho, waa inaad hore usii wadataa ood hore usii kaxaysataa. Qodobkan qodobkii hore ayuu sii ugu xidhayo. Dee markaad marka hore si fiican dadka ula soo dhaqantay oo yani si fiican xidhi fiican usoo yeelateen, hadhowna waxaa fudaanaysa inay dadkaas ay kaala qayb qaataan oo marka ay guulo badan kula gaadhaan. Qodobka waxaa soo hoosgelaya yani sida aad jecesha adna inay dadku kaala qayb qaataan guusha aad doonaysa inay kugula gaadhaan, adna waxaad ku dadaashaa 100% aad caawisaa dadku inay guulaha ay doonayaan ay gaadhaan. Qof kastood aragtay inuu guul u socdo ama meel uu doonaya inuu gaadho ama hawl uu doonaya inuu fuliyo ama yani shaqo ha noqoto ama ha noqoto ganacsi ha noqoto ama waxay doonto ha noqotee, kala qayb qaado si aadna insha Allah berri lagula qayb qaato. Marka dunida waxa weeyaan lama kala maarmayo, buu leeyahay. Ha noqon qof keligii yidhahda wax kastaan qabsanaya, meesha doonaan gaaraya, yani cid alaali cid aan u baahanay ma jirto. Dunida waa laisku baahayay ee dad samaysa, buu leeyahay qoraagu. Markaa qodobka u dambeeya soo gabagabeynaya waxa weeyaan qodob wixii oo dhan soo afmeeraya. Qodobkaas uu sheegayo sharpen the saw, yani seefta afaysa, buu leeyahay.
Seefta ay afayso waxa weeyaan dhammaan jawaanibta aad leedahay nolosha aad ka yani shakhsiyadaadu ay leedahay oo dhan, yani waa inaad isku dheelitirtaa. Haddii jaanibka aqoonta noqoto, haddii jaanibka fikirka noqoto, haddii jaanibka yani inaad jirkaaga iyo caafimaadkaaga ku dadaasho ha noqoto, dhammaan yani jawaanibta noloshaadu ay leedahay oo dhan isku dheelitir. Sidoo kale waxaad yani ku dadaashaa inaad qodobadaa lasoo sheegay oo dhan hadda aad ka bilowdo oo hadda aad qabato. Nuqdada ugu horeysa ee bidaayada ugu horeysa qofku guul ku gaarana waxa weeyaan markaad motivation hesho, markaad yani aad wax ka fikirto, markasta oo yani macluumaad aad hesho, hadda ku dadaal inaad hawsha aad qabato. Hadda bilow. Yani waxa laga yaabaa inaad iminka qalinka iyo buuggaar iyo warqadaada aad seetid, qodobo fiican aad qortay, niyad fiican aad yani runtii aad ay kaaga soo baxday, qorshayaal fiican ay kaaga soo baxeen. Laga yaaba maskaxda inaad waxyaabo badan ama qodobo badan aad ku qabsatay. Hadda markaa bilow, hadda qor buu leeyahay, haddana yani insha Allah ka faa'iidayso. Halkaas ayay kaaga bilaabaysaa rixlada guushaadu iyo rixlada yani nolol yani qaabaysan oo runtii horumar leh. Toddobada qodob waxaa rajaynaya qofka si fiican ugu dhaqma inuu runtii ay noloshiisu noqonayso nolol yani runtii yani soocitaan leh, nolol runtii dadka ku hareerayso oo dhan yani uu kaga soocayay, isla markaana qof ku suntan ama noloshiisu ay ku suntan tahay horumar iyo horusocod inay noqon doonto. Intay ku kulmanay buuggan xiga, waxaan kaga tegayaa dumtum fi ricaayat illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.